Ma Hargeyso oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni? Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kale doonni iga leexi? Maanay xornimo doonayaa lay dulmihi maanta? Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa kaloo salaamayaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay happy independence. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran. Ninka maalin siyaasadeed moodayo ma aha ee waa maalintii qaranka dhiigga loo shubayey. Waxaan doonayaa halkan in ka soo jeediyo maanso amba gabay aan ugu talagalay 18 Mayda oo aan tusayo baryo culustu inaan qarankani dib u laabanayn oo aan halkaa la joogo haddii cirku dhiigankooda aan laga noqonayn. Waxaana leeyahay da'da gabay haddaan soo xigtoon deelka yaro raaco, dareenkii abwaannimo haddaan dawga ku aroorsho, dalka horumarkiisiiyo haddaan dulucda sii baadho, ma dameero geeldhaamay baa daayin aragteenba? Ma dugaagga adhi raacay baa dayni hilibkiisa? Ma digaagad bee dixatay baa caana laga dooni? Ma islaan dhalmada daysay baa maanta dib u foolan? Ma duqaa tukubihiisi taa nolol dambe waayi? Ma dareemo caws noqotay bay raadin dumarkiina? Ma doofaaran abi daahirayn baa dar lagu maydhi? Afar taarre iyo deel iyo daalma ka higaajay, dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray? Dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, ma Hargeyso oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni? Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kale doonni iga leexi? Maanay xornimo doonayaa lay dulmihi maanta? Afar taarre iyo deel iyo daalma ka higaajay, dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray? Dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, ummaddii dulmiga loola tegay ee daayinu gargaaray, ummaddii xaqoodii cid kale xoogga kaga qaaday, dawladay samaysteen ilaan dumini maayaane, dib inay Xamar ugu noqdaan daacadaa u eegin.